Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuca ku saabsan Almasjid Alaqsaa ee wakhtigan hadda la joogo aad buu munaasib u yahay in lagu celceliyo oo ummadda muslimka ah ay ogaato masjidkaas iyo qiimaha uu ku leeyahay iyo makaanadu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, gaar ahaan waqtiga haddaan joogno oo uu masjidku ay haysato xadgudubyo fara badan oo ka imaanaya dowladda Yahuudda iyo reer galbeedka oo taageersan, iyo dhibaatada muslimiinta ku haysata iyo xaaladda hadda ka taagan muddana ka taagnayd. Waa munaasib in marka la ogaado maxaa laysku hayaa, buqcadan laysku hayaay maxay tahay taariikh ahaan islaamka iyo muslimiinta agtooda maxay ka tahay. Aad bay runtii muhiim u tahay, gaar ahaan waayahan dambe. Tabartayda intaas idinka mikrofoonkiina hagaajista. Gaar ahaan waayahan dambe waxaa waayihii dambe oo dhan laga shaqaynayay in muslimiinta qalbigooda Masjidul Aqsaa iyo dhulkaa barakaysan qalbiga muslimiinta in laga saaro siyaabo kala gedisan. Mar laga dhigo waa arrin carab u taalla, waa kiis carbeed, diin shaqo kuma laha. Mar laga dhigo ma ahe carab buu dhanba wada khusaysee, kuwo Filistiiniyiin la yidhaahdo meesha degan ayuu khuseeyaa. Marba tilaabo lasoo qaado si looga saaro masjidka iyo dhulkaa barakaysan qiimaha ay ku leeyihiin diinteenna dhexdeeda. Mar la yidhaahdo dagaalka ka socda dagaal diineed ma ah ee waa dagaal muxuu ahaayey xorrimodoon, ama waa dagaal laba beelood ama laba yacni waxa weye jinsi oo islaynaya oo carab iyo bani Israa'iil la dhaho. Siyaabo kala gedisan ayaa loo dhigay si muhiimadda goobtaa iyadaa iyo masjidku leeyahay qalbigeenna looga fogeeyo, kiiskana looga saaro kiis muslimiintu wada leeyihiin oo looga dhigo kiis dad gooniya ku kooban. Masjidkaasi barakaysan taariikhdiisaan marka hore ku hormaraynaa, kadibna sida loo qiimeeyo diinteennu u qiimaysay baan wax ka tilmaami doonaa si kooban. Taariikh ahaan masjidkaasi Almasjid Alaqsaa ama Masjid Bayt Almaqdis ama Masjid Almuqadas, Bayt Almuqadas ama Masjidu Iiliya kii la yidhaahdaba, waa masjid taariikh dheer leh. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam in la weydiiyey ayu masjidin wudica fi lardi awal, masjidkee ugu horreeyey oo dhulka korkiisa lagu dhisay, masaajidda jirta kee u horreeyey? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam Almasjid Alxaraam, masaajidka Maka ku yaalla ee xurmada leh, masjidkaasaa u horreeya dhulka korkiisa masjid laga dhiso. Qur-aankana waa ka Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata. Masjidka Maka ku yaalla ayaa ugu horreeya dhulka korkiisa masjid la saaro oo la dhigo laga dhiso. Nabiguna sal alla alay wasalam waa ka faahfaahiyey axaadiistiisa qur-aanka fii suurati Albaqara marka Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Beytulxaraamka Maka ku yaalaayay.
Ama Masjidulxaraamka, yacni Ibraahim markuu dhisayey iyo siduu u dhisay iyo wakhtigeedii iyo tafaasiil dheeraada nabigeennaa ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, axaadiistuu ku sharxay rasuulka sal lla lay slam. Rasuulka sal lla lay wasalam markuu yidhi masjidkii ugu horreeyay dhulka laga dhisay wuxuu ahaa ee masjidka Maka ku yaalla, saxaabadu waxay yidhaahdeen keebaa ku xigay? Uma ay kee ku xigay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam masjidka Baytulmaqdis, almasjid alaqsa. Waxaa lagu yidhi intee u dhaxaysay labada masjid dhisidooda, intee u dhaxaysay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waxaa u dhaxaysay 40 sana, 40 sano. Waxaa dambeeyey masjidka ku yaalla Baytulmaqdis, Masjid al Aqsa, waxayna kala dambeeyeen 40 sano. Sidaa nabigaa u sheegay sal alla alay wasalam, waa nas. Laakiin yaa dhisay waay, yaa bilaabay? Waa laysku waafaqsan yahay sida nusuustu sheegtay, qur-aankiiyo sunnadu sheegeen, kan Maka ku yaalla inuu Ibraahim asaasay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Laakiin kan Baytulmaqdis ee Masjid al Aqsa isaga qole waxay leeyihiin waxaa dhisay Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Kadib waxaa cusboonaysiiyoo dib u dhisay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka dhismihiisa asal ahaan halkaasuu ka soo bilowday, waa la kala dhaxlay wixii u dambeeyey intaa ka dambeeyey. Muslimiinta markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay wasalam, rasuulkeennu sal alla alay wasalam xilligiisii Baytulmaqdis waxaa ka talinayay yacni alimbaraatoriya albizantiya, imbaratoriyadii Bizantiyada oo kirishtanka ahayd, nasaarada ahayd baa wakhtigaa ka talinaysa. Rasuulkeennu sal alla alay wasalam intuu noolaa Baytulmaqdis iyo Masjid al Aqsa gacantiisa ma soo gelin, laakiin intuu Maka joogay rasuulku sal alla alay wasalam ayaa inta la qaaday habeen ayaa waxaa la geeyey Baytulmaqdis. Masjidku ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam, ambiyadii baa loo soo ururiyey habeenkaas, meeshuu ku tujiyey oo imaam u noqday. Meeshaasi waa meeshuu markaa kadib nebigu sal alla alay wasalam safarta dheer ee la yidhaahdo micraajka ee uu toddobada samo korkooda ku aadi doono meeshay ka bilaabatay bay ahayd. Makaa laga qaaday, Baytulmaqdis baa la geeyey, Baytulmaqdis baa laga qaaday, toddobada samo korkooda loo qaaday. Waa marka salaada shanta salaadood lagu soo waajibin doono nabiga sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay wasalam dagaaladiisii uu ku jiray iyo futuuxaadkii uu dhulka ku furanayay ma aysan gaadhin inuu Baytulmaqdis ka furto kirishtanka iyo nasaarada. Sidaasuu nabigu ku tegay sal alla alay wasalam. Laakiin aakhiru ayaamihi, maalmihiisii u dambeeyey nebigu sal alla alay wasalam, waa ka ciidanka isku hagaajiyey, Usaamat bnu Zayd u dhiibay. Ciidankaasi wuxuu duulaanku ahaa Shaam, dhulka Baytulmaqdis ku yaallo, dhulkaasuu nabigu ku wajahay sal alla alay wasalam. Ciidankii oon fogaanin oo magaalada ka fogaanin baa nabiga tii alla ku timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna xilka waxaa qabtay Abubakar. Abubakar markuu xilka qabtay, ciidankii nebigu uu calankiisa guntay ee uu diray ma uusan baajinin ee sidii buu ku fasaxay. Isku day bay ahayd marka nebigu sal alla alay wasalam uu isku dayey oo uu bilaabay dhulkaa barakaysan inuu la wareego oo gacanta soo geliya nebigu sal alla alay wasalam. Mar kalena nabigu intuu noolaa sal alla alay wasalam waa kii ku duulay Tabuuk oo Jasiiratul Carab markuu qabtay Tabuuk buu aaday. Tabuuk marka Shaam iyo dhulka Baytulmaqdis ku yaalla xaggii isa waa. Isku dayadaas wixii ka dambeeyey nebigu waa geeriyooday sal alla alay wasalam. Waxaa yimid Abubakar. Abubakar markuu xilka qabtay waxaa bilowday dowladdii nabigu dhisay sal alla alay wasalam iyo mujtamacii muslimkaha gudahooda Ayaa waxaa bilowday qabiilooyin dhan inay diinta ka noqdaan, qaarkood ay sakada diidaan, qaarkood kacdoon sameeyaan. Abubakar marka muddadiisuna way koobnayd, 2 sano wax yaree. Muddadii koobnayd wuxuu ku qaatay burburkan gudaha ka dhacay iyo qabaa'ishan diinta ka noqday in uu soo celiyo oo safkii iyo wadajirkii iyo midnimadii muslimiinta dib u soo celiyo. Maxaa yeelay, adoo gudahaagu burbursan yahay ama khilaaf ka jiro, bannaanka ma aadi kartid. Waa kii marka galay xuruubu ridda, dagaalada la magacbaxay dagaaladii riddada, dadkii diinta ka noqday lala galay iyo qabiilooyinkii. Wuxuu ku guulaystay muddadii koobnayd Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah inuu qabiilooyinkii diinta ka noqday ama sakada diiday inuu soo celiyo oo mar labaad safkii muslimiinta ee gudaha mideeyo. Halkaa markay soo gaadhay yaa Abuubakarna tiisii u timid. Xilka waxaa qabtay gadaashiisa Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah. Cumar maadaama gudihii loo hagaajiyey oo ummaddii markan midaysan tahay oo khilaaf gudaha uusan jirin, marka wuxuu bilaabay futuuxaad dowladihii jasiiradda ku xereeraysnaa inuu markaasi uu dhulkii inuu furto, tawxiidka faafiyo, mujaahidiinta kala diro. Halkaasuu marka bilaabay. Dhankaa iyo Ciraaqna waa loo fiday iyo Iiraan iyo dhankan hadda muxuu ahay dowladdii Furus ay haysan jirtay, Farisiyada. Dhankaa iyo Shaam oo dowladdii imberatoriyadii Bisantiyadu ay haysatayna waa loo fiday. Dagaallada adag bay muslimiintu galeen, dhulkii badidiisa way qabsadeen. Ciraaq iyo dhulkii dowladdii Furusna way la wareegeen. Dowladdii imberatoriyadii Bisantiyadana dhulkeedii intii badnaa ama in badan bay kala wareegeenoo Shaam ka mid yahay. Xilligaa way xilliga ay soo gacangalayso Baytulmaqdis oo gacanta muslimiinta ay soo gashay. Waa xilligii khilaafadii Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah, sanadkii 17-ka hijriyada ayaa gacanta uu soo gashay. Ciidan uu watay Abu Cubayda, amiinu hadihi alumma, oo rag fara badan oo hogaamiyeyaashii ciidankana ay ku jiraan hogaaminayaan ayuu u diray Cumar. Magaalada way isdifaaceen kirishtankii haystay. Kadibna muddo 4 bilood ah baa la dul joogay oo go'doomin lagu sameeyey. 4 bilood markii go'doomin lagu sameeyey kadib bay yidhahdeen, waa isdhiibaynaa, heshiis baan oggollahay, magaaladana waa wareejinaynaa, aan wada hadallo. Wadahadal baa lala galay. Kiniisadahoodii iyo mumtalakaadkoodii iyo waxoodii baa loo daayey, magaaladiina furaheedii waa lagala wareegay. Markay magaaladii heshiis gashay ayaa markaa Abu Cubayda wuxuu u cidiray Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah si isagu uu gacantiisa ugula wareego furaha magaalada. Cumar Madiinuu ka soo tegay, Baytulmaqdis buu yimid. Heshiis iyo wasiiqo dheer ayay kala saxiixdeen iyagii iyo nimankii meesha joogay ee magaalada hore gacanta ugu hayay kirishtanka ahaa. Sidaasay magaaladu gacanta muslimiinta ku soo gashay, ayadoo nebiga geeridii sal alla alay wasalam wakhti yar laga joogo ayaan Baytulmaqdis muslimiintu la wareegeen. Xilligaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey, dowladihii kala dambeeyey, dowladdii Umawiyiinta, Cabbaasiyiinta, nidaamba nidaamkuu ka dambeeyo, boqorba boqorkuu ka dambeeyey, magaalada dhismaheeda, masjidka dhisidiisa, camiridiisa, horumarintiisa baa laga shaqaynayay sida masaajidda kaleba. Qarnigii shanaad markii la soo gaadhay oo dowladdii Cabbaasiyadu daciiftay, dowladuhu markay muddo jiraan way iska daciifaan, kadib way qaybsantay oo dowlado yaryar bay noqotay, duwaylaad, meelba mid baa ka taliya. Markay daciiftay ayaa waxaa dhacday markaa saliibiyiinta nimanka la yidhahdo kirishtanka nasaarada ah ayaa ololo waxay abaabuleen la yidhaahdo Alxamalaat alsaliibiya, ololayaashii ama ololihii macatabka, ololo Yurub ka soo bilowday buu ahaa oo astaantiisu ay ahayd macatabka iyo saliibka. Dagaallo adag bay muslimiintii oo markaa daciifay oo dowladdoodii daciiftay bay la galeen. Dhulka Shaam oo Baytulmaqdis ay ka tirsan tahay qaybo ka miday la wareegeen oo qabsadeen. Sidaasay Baytulmaqdis mar kale ay gacanta nasaarada iyo kirishtankay gacanta u gashay. Muddo 100 sano ku dhow bay gacanta ku hayeen. Markay meesha qabsadeen oo magaalada qabsadeen, wax alla wixii joogay oo dhan cagtay mariyeen, way baabi'iyeen. Waa siday hadda u baabi'inayaan muslimiinta. Laakiin muslimiinta taariikhdooda markay magaalada qabsadeen, xataa kiniisadihii iyo macaabiddii ku yaallay iyo mumtalakaadkoodii lagama taabanin, ayaga iska badaayay. Waa tan hadda taariikhdu ka markhaati kacayso, kiniisadaha ugu taariikh dheer yacni waxa weeye dhulka ayaa ku yaalla Baytulmaqdis. Muslimiintu mayna duminin, mana burburinin, ayagiina dhib looma geysanin. Laakiin markay ayagu ku soo noqdeen magaaladu qarnigii shanaad qabsadeen, waxba mayna hambaynin. Waana dhaqankooda noocaas waay. Haddana waa tabta ay samaynayaan, ay Yahuuddu samaynayso. Bacda 100 sano kadib ayaa muslimiinta dowladihii daciifka ah waxbaa isbedelay. Niman Ayuubiyiin la yidhahdaa soo baxay, Mamaalik baa yimid, Ayuubiyiin baa yimid. Markaasaa waxaa dib u soo celiyey Baytulmaqdis oo gacanta muslimiinta ku soo celiyey Salaaxudiin Al-Ayuubi oo krishtankii ka saaray, gacanta muslimiintana ku soo celiyey. Wixii intaa ka dambeeyey dowladihii kala dambeeyey muslimiinta ayaa marka maamulka Baytulmaqdis iyo masjidka iyo magaaladaba gacanta ku hayay, ilaa ay soo gaadhay dowladdii Cuthmaaniyiinta ama boqortooyadii Cuthmaaniyiinta ee Turkida oo u dambaysay, oo qarnigii hadda tegay qaybihiisii hore reer galbeedku intay isu kaashadeen ay burburiyeen oo baabi'iyeen markay daciiftay kadib. Xilligaas ayaa mar kale haddana waa ka qarnigii hadda tegey, taariikhdu markay ahayd 1948-dii, ayaa reer galbeedka oo Ingiriisku hogaaminayo waxay go'aan ku gaadheen in Yuhuudda adduunka kale jirta oo Ruushka jirta oo bari jirta oo galbeed jirta dhul loo sameeyo. Wacdu Balfour wax la yidhahdaa jira, ballanqaad bay u sameeyeen dhulka in la soo dejiyo. Kadib waa lagu abuuray, meelahay kale jireen baa laga kala keenay. Xataa meelaheennan dad baa laga qaaday, Itoobiya qaar baa laga qaaday, Yeman qaar baa laga qaaday, muxuu ahay nimanka la yidhaha Falaashaha ee Etoobiya laga qaaday. Meel kastoy jireen baa la ysaga keenay, meeshaa lagu abuuray. Markii lagu abuuray, markii horena Israa'iiliyiinta iyo reer Bani Israa'iilku waxay degi jireen xaafad ka mid ah, muxuu ahay, xayfo ka mid ay degi jireen, hal xaafad bay ahayd. Meeshaa la ysugu keenay wixii dibadda jiray. Kadibna reer galbeedka iyo Ingiriis baa dabayaa garab istaagay. Sidaasay markaa yay hadda dhulkii kula wareegeen oo mar kale Baytulmaqdis uu gacanta Yahuudda uu dib u galay, iyagoo reer galbeedku ay makaniyeen oo u gacangeliyeen. Taariikhdaasi marka waa taariikh kooban oo ku saabsan maraaxiishii uu soo maray masjidkani. Islaamka dhexdiisa ama diinteenna masjidkaasi xaggee ka joogaa? Si kooban marka loo yidhaahdo, goobaha barakaysan ayuu ka mid yahay oo qiimaha dheeraadka Ilaahay u yeelay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah meelo ka mida Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dhulkaasi dhul barakaysan. Nebiyullaahi Luut iyo Nebi Ibraahim markuu Ilaahay badbaadinayay, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baarakna fiiha. Nebi Ibraahim iyo Luut waan badbaadinay, dhulkii aan barakaynay xaggiisaan u badbaadinay. Waa dhulkaas hadda aan ka hadlayno. Waa sidoo kaleeto Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam reer Bani Israa'iil markuu ku lahaa: wargala magaaladan barakaysan Oo ka furta nimankan haysto, ka qabsada oo magaalada gala. Wuxuu tilmaamay inuu dhulkaas dhul muqadasa yahay, dhul barakaysanna yahay. Udkhulu alarda almuqadasata alatii ya dhulkan dahiran ee barakaysan gala, nimankan xoog xoogga badan ee jabbaariinta ka qabsada. Marka waa dhul Qur-aanku baraka ku sheegay fii hayri ma aaya min alqur'aani alkariim. Waxaa kaleeto oo tilmaamaya dhulkan iyo qiimaha uu ku leeyahay masjidkan iyo dhulkiisa iyo qiimaha Baytulmaqdis ay leedahay, waxa weeyaan alqibla aluulaa lilmuslimiin, muslimiintu qibladoodii hore waaye. Intaan laynoo jeedinin Maka iyo beledulxaraamka oo inaan salaada ula jeedsanin ka hor, salaadda waxaa loola jeedsan jiray Baytulmaqdis. Nabigeennu sida saxiixa ku sugan sal alla alay wasalam, markuu Maka joogay oo uu salaada tukan jiray, Kacbada wuxuu ka mari jiray dhanka Baytulmaqdis ay ka jirta mooye, dhanka kaluu ka mari jiray. Markaasuu intuu dhankaa ka istaago ayuu qibladana u jeedsan jiray, isla markaa Baytulmaqdisna waa u jeedsan jiray. Markii uu magaalada Madiina yimid oo nabigu soo hijrooday sal alla alay wasalam, 16 bilood oo uu nabigu magaalada Madiina joogay ayuu wuxuu u jeedsanayoo salaada lala qaabilayay dhanka Baytulmaqdis. Muddadaasi kadib, sida Qur-aanku inoo sheegay, ayaa nebigoo jeclaa in Kacbada loo wareejiyo oo xagga loo jeediyo. Markaa kadib baa waxaa soo degtay aayaadkan Suuratulbaqara ku imaanaya ee Rabbi ku amrayo in uu u jeedsado beledulxaraamka, Maka dhankeeda inuu u jeedsado iyo Kacbada. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Soo jeesadoo xagga u jeedsada. Iyagoo salaadii lagu jiro ayay aayaadkani soo degeen. Kadibna waa la iswareejiyey oo Kacbadaa loo jeedsaday. Marka waxaa la yidhaahdaa waa qibladii u horraysay oo muslimiintu salaad ula jeedsadaan intaan la bedelin xukumka isaga ah. Marka labaad waa masra Rasuulillahi sal alla alay wasalam, waa meeshii nabigeenna loo dheelmay. Qisadan Qur-aankuna wax ka tilmaamay, axaadiista nebiguna faahfaahisay sal alla alay wasalam, rasuulkeennana mucjisada u ahaa sal alla alay wasalam, oo dheelmidda iyo sara u qaadidda isugu jirtay, waxay ka bilaabatay safarkeedu magaalada Maka oo nebigu joogay sala allahu calayh waaalih wasalam. Halkaasaa Malakul Jibriil ka kaxeeyey, habeennimo waa la qaaday, waxaa la geeyey Baytulmaqdis. Meeshii markuu tegay nebigu sal alla alay wasalam, masjidkuu galay, laba ragcadood buu ku tukaday. Ambiyadii Ilaahay ee isaga ka horraysay, rusushiina waa la soo ururiyey oo meeshuu imaam ugu noqday nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahy rasuulku sal lla alay waslam, markaan masaajidkii ka soo baxay ayaa Jibriil wuxuu ii soo bandhigay laba weel, mid khamraa ku jirta, midna caanaa ku jira, kala dooruu i yidhi. Markaasaa waxaan doortay weelkii caanuhu ku jireen. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaad asiibtay fidrada, yacni dariiqii saxsanayd iyo islaamnimadii baad asiibtay waay. Halkaa markii uu nabigu sal alla alay wasalam habeennimadii la geeyey oo uu ku tukaday ayaa wixii ka dambeeyey waa ka marka loo keenay, la kaxeeyey rasuulka sal alla alay wasalam. Halkaasa marka safarkiisii dheeraa ka bilowday. Waxaa loo sii qaaday toddobada samo korkooda, yacni qisada dheer ee uu samada sii maray, samo kasta uu nebiyadii qaar ka mida ku sii maray, ilaa la geeyey meel makhluuq gaadhi karaba uusan jirinoo xataa Jibriilba ka hadhayba nabigu sal alla alay wasalam, meel maqaadiirta la qorayo, qalinka qoraya xataa shanqadhiisa uu maqlayo oo keligii uu yahay yaa nabiga la geeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Meeshaasaa marka waxaa lagu soo waajibiyey shanta salaadood.
Isla habeennimadii baa nabiga la soo celiyey sal alla alay wasalam, oo waxaa lagu soo celiyey Maka, isagoo gogoshii uu ka kacay laga kaxeeyey weli ay muxuu ahay ay diiran tahay ayaa la soo celiyey nebigu sal alla alay wasalam. Subaxdii markuu waagu baryey ayaa wuxuu yidhi, xalay Baytulmaqdis baan tegey. Oo Baytulmaqdis intee loo socdaa? Waar waxa beentuu sheegaya dhegaystaa leeyahy. Ma Baytulmaqdis baad xalay tagto isla xalay ka soo noqotay? Haa. War beenahaagii hore abaroonaa ee tan abad ka dartay bay dheh. Markaasaa intay soo urureen ayaa waxay yidhaahdeen, sifhu lana, Baytulmaqdis baad tagtay soo ma ah, bal noo sifee, see u yaallaa magaaladu, see u dhisan tahay, see u yaallaa, bal wax noo sheeg, see u yaallaa. Nebigu sal alla alay wasalam markaa wuxuu leeyahay, waxaa lay hor keenay magaaladii oo kaamil ah, sida shaashada telefishinka oo kale soo ma arka, ayaa lay hor keenay buuhi. Markaasaan sifeeyey buu yidhi, magaaladu waa sidaa, saasay u taallaa, saasay u dhisan tahay, masjidku waa sidaa, tilmaan ilaa waa u muuqdaaye. Horeyna nebigu uma tegin sal alla alay wasalam, oo war hore kama haynin. Qurayshi meeshaasay marka ku kala jabtay, oo haddee waxa weeye qaarna ay beenintii kusii socdeen. Marka waa masra rasuulillahi sal alla alay wasalam, qiimaha ay leedahay baad markaa garanaysaa. Rasuulkeenna meeshii loo dheelmay, haddana micraajku ka dhaco laga sii qaaday, waa meel ramsi ah waay, waa meel astaan ah waay. Waa madda qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waariyey, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Allah baa isnasahay, xumaan oo dhan buu iska nasahay. Allaha dheelmay addoonkiisa masjidka xurmada leh habeennimo ka kaxeeyey, masjidka ugu fogna geeyey, almasjid alaqsa. Aqsa waa ka ugu fog, maxaa yeele saddexda masjid buu ugu fog yahay. Masjidka nebiga ee Madiina ka sokeeya, asagu marka ugu shisheeyo waay, saasaa aqsa laga wadaa. Alla wuxuu ku tilmaamay aayadda lafteeda, alladii baaraknaa xawlahu, masjidka hareerihiisa aan barakaynay. Waa sidii aayaadkii hore tilmaamayeen, waa meel barakaysan. Barakadu waa baraka diineed iyo baraka adduunyaba. Waa baraka diineedoo meeshan waa meeshii rususha Ilaahay ka soo saaray, reer Bani Israa'iil rusushooda oo ummaddii ugu rusul badnayd ah bacda Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Alla ambiyadu saasa soo saaray badankood halkaasaa laga soo saaray. Marka meeshii nebiyada iyo rususha wey. Nebi Ciisa u dambeeyey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo meesha ku dhashay, Baytulmaqdis ku dhashay. Marka meel barakaysan oo diin ahaanna barakaysan, adduunya ahaanna barakaysan waa. Marka waa masra rasuulillahi sal alla alay waslam, waa qibladeennii hore, waa meeshii nebigeenna loo dheelmay, micraajkuna ka dhacay markii dambe. Waa dhulkaa barakaysanee Ilaahay uu tilmaamay inuu barakaysan yahay. Waa dhulka qiimihiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo masjidkaasi qiimihiisa Rabbi ku muujiyey inuu ku dhaartay. Alla shay hadduu ku dhaarto qiimihiisuu ku tusayaa dhulku inuu meeshu qiimo leedahay ama shaygu qiimo leeyahay. Alla tabaaraka wa tacaala saddexda meelood ee saddexda kitaab ee ugu weyn wuxuu Ilaahay soo dejiyey ay ku soo degeen oo ku bilowdeen, saddexdaa meelood buu dhaar ahaan isku xijiyey: Waattiini waalzaytuun wa tuuri siiniin wa haada albaladi alamiin. Saddex meelood buu Ilahay ku dhaaranaya. Attiin waalzaytuun waa laba geed oo waa tiinka iyo zaytuunka. Waxaa la tilmaamayaa Shaam iyo Baytulmaqdis iyo kitaabkii Injiil ahaa ee Nebi Ciise lagu soo dejiyo, halkaasuu ka bilowday. Wa tuuri siiniinana waxaa la tilmaamayaa kitaabkii Towreed ahaa iyo Nebi Muuse oo Tuuri Saynaa halkaas isagoo maraya markuu socotada ahaa oo ka soo noqday xagga oo soo socday meeshaa, waa kii waxyigu ku bilowday. Wa tuuri Siinaa, Tuuri Saynaa. Wa hada albalad alamiinna waa Maka, oo isaguna wuxuu tilmaamayaa meeshii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam kitaabka Qur'aankii uu kugu soo degay oo ku bilowday. Saddexda meeloodba Ilahay waa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, leanna saddexda meeloodba waa saddexda meelood ee saddexdii kitaabee ugu weynaa Ilaahay soo dejiyey meeshay ku bilowdeen waay. Marka Waxaa lagu bilaabay attiin wazaytuun, Baytulmaqdis iyo gaarkeeda iyo dhulkaasaa laga wadaa. Ilaahay waa weyneeyey tabaaraka wa tacaala. Marka barakadaasuu leeyahay, qiimahaasuu ku leeyahay diinteenna. Waxaa kaleeto oo nabigeennu tilmaamay sala allahu calayh waaalih wasalam, masaajidda safar loo galo oo sahay loo qaato oo barakadooda iyo dheeraad ay leeyihiin darteed loogu safro waa saddex masjid buu nebigu sal lla alay wasalam. Laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid. Safar iyo sahay iyo diyaargarow barako loo raadsado saddex masjid unbaa jira bas. Saddexda masjid: almasjid alxaraam wa masjidii hada walmasjid alaqsa buu nebigu sal alla alay wasalam. Masjidka xurmada leh Maka ku yaalla waa ka ugu weyn, oo halkii salaadee lagu tukado 100,000 oo salaadood u dhiganto. Masjidka xiga waa masjidka nabigeenna sal alla alay wasalam uu aas-aasay ee Madiina, oo halkii salaadee lagu tukado ay u dhiganto 1000 salaadood. Masjidka saddexaad waa Masjid al-Aqsa, waa masjidka Baytulmaqdis. Saddexdaa masjid saasuu nabigu isu daba dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka qur'aankeenna kariimka ah iyo sunnada nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam iyo taariikhdii muslimiintaba buqcadaasi iyo goobtaasi mudnaan khaasay leedahay. Tartiibkana waa buqcada saddexaad, Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis waxay soo gelaysaa tartiibkaas nambar 3 bay soo gelaysaa. Dhulka Ilaahay qiimeeyey ee barakada iyo wanaagga iyo fadliga uu dhigay ayuu Baytulmaqdis marka ka mid yahay. Taariikhdaasna waa ku leeyahay ee muxuu ahay ummadda muslimiinta taariikhdooda. Nusuus badanna waa taa ku soo aroortay. Muslimiintuna waa kuwa dadaalka badan geliyey sidii loo horumarin lahaa ama loo ilaalin lahaa. Dhiig badan baa ku daatay, rag badan baa ku shahiiday, wax badan baa ku maqan ilaalintiisa iyo xifdintiisa iyo horumarintiisa intaba. Sidaa markay noqoto waxay imaanaysaa marka Baytulmaqdis taariikhdeennana waa ka mid, caqiidadeennana waa ka mid. Haddaan muslim nahay ma aha dhulka kale nooma sinna. Dhulka aan degnayn ka soo jeedno oo aynu degno muslim ahaan haddaan nahay ama Soomaaliba ka soo qaad, dhulkeenna iyo Baytulmaqdis kee inoo muhiimsan? Yaa ma dhulkeennaa muhiimsan? Maya, Baytulmaqdis baa ka muhiimsan. Baytulmaqdis qur-aanka iyo sunnada arki maysaan meel Soomaali lagu sheegay ama dhulkeeda lagu sheegay. Miyaad aragteen? Xumaan iyo wanaag toona laynamaba sheeginba, dhulalkaa Ilahay umbaan ka midna. Sidaas daraaddeed maadaama aad muslim tahay oo caqiidada kitaabkiiyo sunnada aad rumaysan tahay, Nebi Maxamedna raacsan tahay sal alla alay wasalam, Baytulmaqdis wadnahay kaaga taallaa, dhulkana kuula mid maaha. Masjidkaa barakaysanna sida Ilaahay u ammaanay u barakeeyey buu agteennana qiimo weyn ugu fadhiyaa. In Masjidul Aqsa iyo Baytulmaqdis aan xorayno oo aan ku shahiidno oo aanu u dhimanno, iyo dhul kaloo muslimiintu leeyihiin inaan xorayno, waxaa ka muhiimsan Baytulmaqdis in la xoreeyo. Hooyadaa dhulkay kugu dhashay waxaa ka muhiimsan dhulkaa Ilaahay barakeeyey ee uu qiimaha u yeelay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed khulaasadu waxa weeye, Baytulmaqdis iyo dhulkan barakaysan iyo Shaam iyo Filistiin qadiyad carbeed ma aha. Arrin carab leedahay waa war la beddelay oo reer galbeedka iyo gaaladani ka shaqeeyeen, oo arrinta si quluubta muslimiinta looga saaro waxaa la yidhi maya, arrinta carab baa iskale. Arrin ay Filistiiniyiin keliya leeyihiinna ma aha, bal waa qadiyatu lmuslimiin aynamaa kaanuu wa xaytuma xalluu. Meel kastoo muslimku joogo, xataa muslimka Israa'iiliga ah iyo muslimka Yurubiyaanka ah iyo muslimka Ruushka ah iyo muslimka Afrikaanka ah, waa isku qadiyad markay timaado Baytulmaqdis. Waa dhulkoodii waay.
Ilaahay baa makaniyoo siiyey tabaaraka wa tacaala. Wabitaali maanta waxaa ka taagan oo haysta iyo gumaadka Yahuuddu samaynayso, reer galbeedkuna ku garab taagan yahay, Maraykanku hormood u yahay, Yurub ay raacsan tahay, fadaa'ixda iyo madbaxada iyo gowraca iyo gumaadka ka socdaay waxa weeyaan waa qadiyad ay laasim tahay in annaga wixii aan ka geysan karna aan ka geysanno. Haddaan tegi karno, haddaanan tegi karaynin, dhaqaala ma ku biirin karnaa? Haddaanan dhaqaalo ku biirin karin, maxaa kaloo inala gudboon? Wixii inala gudboon waa inaynaan halmaamin ducada la duceeyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaalana. Waxaa bishaaro weyn ah in caalamkiiyo adduunku uusan sidan sii ahaan doonine, Baytulmaqdis ay ku soo noqon doonto gacanta muslimiinta, masjidkuna soo noqon doono. Waa ballanqaad Alle tabaaraka wa tacaala uu ballan qaaday. Yahuudduna iyo waxa la socdana ay jabi doonaan, ha dhowaato ha fogaato. Allah tabaaraka wa tacaala isla suuradda suuratu Al-Israa bilowgeeda ee Ilaahay uu ku sheegay masjidkii qiimihiisa uu ku sheegay reer Bani Israa'iil oo nimanka Yahuudda ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay laba goor baad dhulka fasaadin doontaan buu Alla yidhi. Marka hore markaad fasaadisaan, addoommo aan leeyahay baan idinku soo saarayaa, markaasaa si fiican birta laydinka waraabinaya. Kadib baan awood iyo ciidan iyo dhaqaale iyo idiin soo celinoo awood baad soo ceshan doontaan, waxbaad iska celin doontaan. Waxaad ku noqon doontaan haddana inaad dhulka fasaadisaan. Haddana mar labaad baa waxaan idinku soo saari doonaa markaad dhulka fasaadisaan reer Bani Israa'iilow addoommo kuway ah oo masjidkana gala, magaalooyinkiina dhex tamashleeya, birta idinka waraabiya. Labadaa goor markay saa u dhacdo, Alle tabaaraka wa tacaala sunnuu marka dhigay, qaanuun iyo qaacido wuxuu dhigay weligii jiray oo muxuu yahay? Alla wuxuu yidhi wain cudtum cudnaa. Haddaad fasaadinta dhulka ku noqotaan, annagana waa ku noqonaynaa inaan idinku soo saarno addoommo idin garaaco, idin edbiya. Mar walbood ku noqotaan fasaadinta dhulka iyo dadka inaad laysaan iyo dulmiga iyo cadaalad xumada iyo gumaadka aad ku noqotaan, anna waxaan ku noqon buu Alla leeyahay inaan idinku soo saaro addoommo idinkana idin garaaca. Marka waa sunno Ilaahay waay. Hadda waxaan joognaa oo aan maraynaa wain cudtum baan maraynaa, ayagiiyo ku noqday fasaadkii iyo xumaantii iyo ijraamkii ku noqday. Maxaa soo socdaan sugaynaa marka? Wain cudtum hadday joogto maxaan sugaynaa? Yaa cudnaa baan sugaynaa. Marka waa tan hadda bilaabatay. Marka nabigeennu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caley xadiidka fi saxiix, dhulkan Shaam la yidhaahdo ee xudunta ay u tahay Baytulmaqdis iyo masjidku xudunta u yahay, dhulkaasi aakhiru zamaanka markay qiyaamadu soo dhowdahay dhulka laysku layn doono inuu dhulkaa yahay, dhulka ay joogaan altaa'ifa almansuura, koox muslimiin ah oo mu'miniin ah oo Ilaahay u hiilin doono, ya oo dadkuna laba u qaybsami doonaan, nin hiilla ka mudna ay hiilla ka mudnaayeen oo garabkooda ka bixi doona, iyo nin khilaafi doono oo manhajkoodii waxay wataanba ku garab mari doona. Labadaasaa adduunka u kala bixi doona. Kooxda iyada ah waa kooxda altaa'ifa almansuura, Ilaahay baa u hiilin doona tabaaraka wa tacaala oo guusha siin doona. Dhulka ay ka bilaaban doonaanna waa Baytulmaqdis, waa dhulkaasi Shaam, ilaa marka ugu dambaysa lagu dilo ninka la yidhaha Dajaal. Dajaal meesha lagu dili doono waa Shaam, gaar ahaan waxaa lagu dili doonaa magaalada Dimishiq. Waxaa dili doona Nebi Ciise caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu dhulka fasaadiye kadib oo dhul badan maro oo dadka caqiidada iyo diinta ka kharibo, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejin doonaa Nebi Ciise. Kadibna waxaa lagu dili doonaa Shaam baa lagu dili doonaa ninka la yidhahdo Dajaal. Yahuuddana nebigu waa ka inoo sheegay sal alla alay wasalam dagaalada ugu dambeeya ee adduunka aakhirkiisa markuu sii gabagabooya dhici doona dagaal malxamo ah oo dhex mari doona muslimiinta iyo Yahuudda.
Dagaalkaa waxaa ka qayb qaadan doona xataa geedaha, sida rasuulku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo geedku yahuuddihu inta laga adkaado oy cararaan ayay waxay ku gabanayaan geedaha gadaashooda iyo dhagxaanta buuraha. Markaasaa dhagaxiiyo geedkii wuxuu leeyahay, muslimow kaalay, mid yahuudiya gadaashayda ku gabanaye kaalay dil. Dagaal xataa dhagaxaanta iyo geedaha iyo ka qayb qaadan doonaa baa aakhiru zamaanka dhici doono, yahuuddiiyo muslimiinta halkaa ku dhex mari doontuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, laga adkaan doono yahuud. Marka mu'ashiraadkii iyo bawaadirteediiyo waxaan hadda socdaayey waxbuu u gogol xaadhayaa. Kownkanna ilaahay baa ka taliya, kownkan Maraykan kama taliyo, soo maa, Ruushna kama taliyo, Chinana kama taliyo, ilaahay baa ka taliya tabaaraka wa tacaala. Habeen buu rogayaa waxaan ad arkaysa rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa hadda socdaayey waxbuu u gogol xaadhayaa, waxbaa socda, meel buu ku dhammaan doonaa, adduunkana sidan sii ahaan maayo, isbeddello waaweyn baa socda. Laakiin annaga waxaan rumaysannahay waxyi alle ka soo degay oon been sheegin oo qur'aan iyo sunno ah baan haysannaa. Ma aha wax la yidhaahdo muxallil hebel baa sheegay iyo saynis yahal hebel baa sheegay iyo siyaasi hebel baa taxliiliyey iyo ma aha. Waxaan hayno waa waxyi alle soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Sida wax u dhacayaan oo dhan waxaa fasiraya qur-aanka iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh waaalih wasalam. Marka waxaada jirana kaa waay. Waa kii nabigeennu inoo sheegay sala allahu aleyh waali wasalam aakhiru zamaanka inay ummaduhu sidan oo kale ummadda muslimka isugu tegi doonaan. Yuushiku an tadaaca calaykum alumam, ummaduhu waxaa dhow inay isugu kiin tagaan sida dadka saxanka raashiinka cunayaay ay u wadaagaan oo isugu tagaan oo kale, saasoo kalea la isugu kiin tegi doonaa ummadahoo dhan. Bal u fiirsa adiga, jabhad yar, wiilal yaryaroo yaani dhulka hoostiisaba ku jiraba oo waxay haystaanba uu yahay wax yaroo gacantooda ay ku sameeyeenoo yani gacan ku samaysa, ayaa waxa weeye dowladihii adduunka ugu xoog badnaa, ilaahay baa xoog badane, ayaa saanadoodii iyo maraakiibtoodii iyo maraakiibtii diyaaradaha qaadahay iyo wixii oo dhan bay soo dhaqaajiyeen. Ingiriisow, Maraykano, war yaad la dagaalamaysaan? Gaal waa fulay moogta, gaal waa fulay, wax iska celiyuu leeyahay, laakiin waa fulay. Yaad la dagaalamaysaan? Ma wiilashan tirada kooban ah ee dhulka hoostiisa ku jira ee waxay haystaan bidaa'iga yah miyaad intaasoo maraakiibi intaa waxaad usoo dhaqaajinaysaan? Laakiin meesha sir baa ku jirta. Sirta meesha ku jirtaa waxay tahay Allah tabaaraka wa tacaala aayaad iyo mucjisaad aan caadi ahayn ayaa layna tusayaa, waa duruus. Israa'iil oo Maraykan la socdo oo quwadihii adduunka ugu waaweynaa oo ciidamadii adduunka ugu hub casrisanaa uguna tababar fiicnaa sida la yidhaah ee Carabi intay isu tagtay soo jebiyey ayaa waxaa la marayaa maanta, maxaa la marayaa? Bishii saddexaad baa dhexda lagaga jiraa, soo maa? Bishii saddexaad baa dhexda lagaga jiraa. Haddana maca daalika inay carruur iyo dumar iyo guryo baabi'iyaan mooye, isbitaallo dumiyaan mooye, yaa koob shaha waa dari laayihiin. Soo mucjiso maa? Waa aayaad ilaahay ina tusaya weeye tabaaraka wa tacaala, aayaad bannaanka yaalla waa. Halkaasaynu marka garanaynaa nasrigii ilaahay iyo guushii ilaahay ballan qaaday biidni illaahi tabaaraka wa tacaala way imaan, ilaahayna guusha wuu siin, muslimiintuna way guulaysan, dulligana waa laga bixi insha allahu tacaala. Iyo yacni wax weeyaan dhibaatadan muslimiinta haysatay qarnigii tegaya ka horba, yacni waxbaa socda. Innaga marka kaalinta inagaga aadan aynu qaadanno insha allahu tacaala. Maxaa inoo suuroobi kara? Waxa kolba suurtagalka inoo ah yaynaan ka gaabinin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ducadu ma sahlana, ducadu ma sahlana. Ambiyada ilaahay tabaaraka wa tacaala hal duco oo nebi uu duceeyey ayaa dhulka wixii joogoo dhan ilaahay biyo ku halaagay, soo maa? Hal duco oo nebi uu duceeyey ayaa qowm dhan cagta la mariyey. Marka ducadu ma sahlana, ducada iyana fududaysanin, walaalaheen aan u ducayno, arrintaana qalbiga iyo waxaynu kari karna aan ku garab istaagno. Haa, haddaad qunuudaan waad fiicantihin, waad fiicantihin, laakiin hadda qunuud wax ka badan baa laynaga rabaa, soo maa? Haa, Ugu yaraan waxay soo noolaysay shucuurkii iyo dareenkii muslimiintay soo noolaysay, soo maha? Dareenkii muslimiinta meel walba. Waxaa kaloo marada ka dhigtay ooy fadeexaysay nimankii reer galbeed la dhihi jiray munaafiqiinta ahaa. Reer galbeed waa munaafiqiin, waa gaal munaafiqa. Wuxuu sheegan jiray oo qiyam ahaa xuquuq bini aadan, dumarka iyo carruurta, aadamaha, insaaniyada, cadaaladda. Wuxuu 100 saniyo ka badan adduunka ku haystay ayaa maradu ka dhacday. Soo maaret? Waa waxyaalaha Ilaahay diyaarinaya weeye, ma sahlana. Waxyaalaha ad arkaysaan wax sahlan ma aha, waa duruus Ilaahay diyaarinayo. Sidaas daraaddeed arrinkaa qaabka aan u fahanno, ma aha arrin inaga baxsan, mana aha waxaynaa shaqo ku lahayn, sida mid siyaasi Soomaali ahoo maalin dhawd warramaya oo lahaa, war Falastiiniyiinta iyo Yahuuddu waa dad dhul isku haya, maxaa naga galay buu leeyahay. Waa niman daris ahoo wada dhashay oo laba ilmaadeeroo isdilhaya weye, annaga maxaa naga galay buu leeyahay. Waa mid siyaasi oo Soomaaliya abaar kugu dhacday. Waxaasoo kalea inoo taliya. Taariikh male oo qiimo male oo diin quman male oo waxba ma hayo oo halkaasay ka taagan tahay. Marka qadiyadu waa qadiyadeennii, kiisku waa kiiskeennii, dalku waa dalkeennii, masjidku waa masjidkanagii, muslimiin baan nahay, annagaa iskale. Dulmi baa lagu soo degay, Yahuudda iyo wixii la miday la socdaayay gardarray ku yimaadeen, waa qaxooti, wayna ka bixi doonaan insha Allahu tacaala. Innaguna dowrkeenna iyo kaalinteennaan qaadanaynaa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna muslimiinta ha u nusreeyo. Walaalaheedeen Gaza iyo Filistiinna Ilaahay guusha ha siiyo, Ilaahay guusha ha siiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guul deg dega Allah ha siiyo. Yahuudda iyo wixii la socdana Allah burburiyo. Maraykan baa hormuudaya, Ilaahay ha burburiyo oo gudihiisa Allah isku diro, isaga iyo reer galbeedka iyo wixii taageersanba Ilaahay oo dulmigaa ku taageersanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidankiisa aan laga adkaanin Ilaahay ha ku sallido, oo siduu ummadihii hore u burburin jiray Allah u burburiyo. Mustadcafiinta iyo dadkaa tabarta daranna Ilaahay ha u hiiliyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.